Bismillahi raxmaan raxiim. Maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo dhammaan waaxyaha kala duwan ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo aan maanta soo booqday oo soo kormeeray, maadaama aan maalmahanba aan ku jiray kulamadii isbarashada waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda iyo hay-adaha hoos yimaadaba. Maanta marka waxaan fursad u helay, maanta oo 27-ka Abriil 2024, waxaan fursad u helay inaan soo booqdo Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka xarunteeda ay ku shaqeyso, maadaama ay tahay hay-adda ugu muhiimsan hay-adaha wasaaradda hoos yimaado, waqti badanna shaqeyneysay. Waxaa farxad gaara ii ah in aan goobjoog u ahay, ogaaday xaruntooda iyo dadka human resourcega muhiimka ee haysato kala duwan oo shaqada qaranka aan maanta goobjoog u ahaa ay ii sharxeen, oo aan bogaadinayay shaqada ay hayaan dhalinyarada kala duwan ee waaxyaha jooga iyo dhammaan shaqaalaha oo qaarkood 24 sac shaqeeyo, aan lahayn, maxaa la dhahaa, waqti ay gaar ah oo ay ku nastaan, oo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenkaba ay ka marakaceen, annaguna aan bogaadinayno maadaama aan shaqadaas qaranka ay u hayaan oo muhiimka aan aragnay. Maanta kulankeenna wuxuu ahaa kulan isbarasho ah oo aan baranayay hay-adda iyo waxyaheeda iyo xarunteeda iyo waxa qorshaha u ah sanadkan, waxa uu qabsoomay, waxa hadda ugu jiro qorshaha iyo wax mustaqbalkaba ay sida quruxda badan ay noogu present gareeyeen. Marka waa kaga mahad celinaya, waana bogaadinayaa. Kolley hay-addu wada shaqeynaa naga dhexeysa, waa hay-addii noo qaabishaneyd isgaarsiinta. Waa hay-ad waxa ay ka shaqeynayso inta aan hadda arkay tiimka ka shaqeeyo iyo hoggaankoodaba yaqaano, soona kana soo shaqeeyey, meel fiicanna keenay oo lagu bogaadiyo. Waxaan ku dhiirigelinayaa in shaqada meesheeda ay ka wadaan. Anigaa kusoo biiray, meesheedaan kala qabsanayaa iyo dee horumarinteeda iyo xalinta iyo sida ay wax hay-adaha isgaarsiinta ka shaqeeya oo shirkadaha siday u maamulaan iyo qaabkay u kala hagaan iyo hirarkooda iyo waxaas oo dhan waa shaqo mudan in lagu bogaadiyo dhammaan hoggaanka hay-adda iyo shaqaalaheedaba. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo keliya, dee wixii faahfaahin iyo wada shaqeyn, maadaama kulanka oo maanta iska barasho ahaa, intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Waa mahadsantihiin.